Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo TV-ga Xograadis.
Waan ku dhowe.
Adduunka maxaad u jeceshay inaad maqasho?
Adduunka waxaan u jecelay inaan maqlo saan u jecelahay.
Haa, adigu waad jeceshay inaad maqasho, dhagaagaas maqlaan.
Ma dhegaha?
Haa.
Waxay maqlaan.
Haa.
Waxay dhegu maqlaan. Lama heesta caalamka.
Qof dumar ah. Qof dumar
Bal way sheega, maxaan idhahaa?
Qof dumar codkiisa. Qof dumar codkiisa.
Hore waxaan ugu jecelahay adduunka wuxuu Ilaahay xalaaleeyey ayaan u jecelay, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyeyna waan u necebay.
Aad kusoo dhawo TV-ga Xograadis.
Aad iyo aad buu soo dhawaa.
Magacaa walaal?
Cabdixakiin.
Adduunka maxaad u jeceshay inaad maqasho?
Adduunyada waxaan xabi baan ugu jecelahay xabadii rasa wax laygu dhiibatay.
Adduunka maxaad u nacabtay kale?
Adduunyada?
Haa.
Waa isfuraynaa.
In lagu dhahdo.
Haa.
Aad baad mahadsan. Kusoo dhawo TV-ga Xograadis.
Waan ku dhowahay walaal.
Magacaa walaalo?
Magacayga walaal waa Axmed.
Adduunka maxaad u jeceshay inaad maqasho?
Adduunka waxaan u jeclay in aan maqlo nabad. Marka waa saa, mar hadday tahay rag godashi nabad weeye baa layidhi. Waxaan u jeclay run ahaantii nabad inaan maqlo.
Waan gartay.
Marka haddii wixii kale ku xigaana waa diinteenu.
Maxaad u Waxaad u
Waxaan u necbahay waxa weeyaan colaad.
Colaad.
Haa, ama guban gudub gudub waxa la yidhahaa u necbahay. Waayo rag gudashiidii waxaa la yidhi waa nabad. Markaasaasaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga mudan.
Dhow TV-ga Xograadis.
Waan ku dhowey walaal.
Adduunka maxaad u jeceshay inaad maqasho?
Adduunka waxaan u jecelahay, waxaan ugu jecelahay adduunka qur-aanka Ilahay baan ugu jecelahay.
Sax.
Qur-aankaasaan ugu jecelahay.
Waxaad nacabtay ma jiraan dhagaaga inay maqlaan?
Waxaan necabay niyo shaydaanka necabay.
Sax.
Saasaan saa weeyaan.
Aad baad mahadsantay walaal. TV-ga Xograadis.
Waa dhow walaal.
Adduunka inay dhagaagu maqlaan maxaad u nacabtay walaal?
Waxa dhigaaga maqlaan?
Haa, maxaad u nacabtay?
Inan madow.
Sax.
Inan madow waa ugu nacabay dee, waa inanta madow dee, wax soo dhaweysta maanta. Se waxaa ugu fiican dee inan saada qurux badan baa adduunka ugu jecel.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Xograadis.
Aad baan ugu dhaweey, mahadsanta.
Walaalo, adduunka maxaad u nacabtay inaad maqasho?
Adduunka waxaan ugu necabahay inaan maqlo, waxaan ugu necab horta qofka saliga nebiga caaya.
Sax.
Marka qofka aad baan u necabahay.
Waan gartay. Waxaad jeceshay inay dhagaagu maqlaan ma jiraan?
Waxaan jeclahay halkaa maaha baasha la xameynay waa waxaan ugu necab waxa weeyaan, waxaan ugu necbay sama
Haa.
de waxa
Waxaad u jeceshay inaad maqasho?
Sax, waxaan u jeclahay, sax, waxaan u jeclay waxa weeyaan dee waxaan u jecelahay dadka meeshan jooga in shaqa abuurna loo sameeyo, waayo waxaa 90% dadku waa bilaa camal. Casarkii waxay iska yimaadaan xaggan, dadkan madaxtooyada lagu xareeyo. Yaa madaxweyne Cirro waxaan ka codsannaa dadkan ha shaqaalaysiiyo, isbeddelka ha ka qayb qaataan iyagu. Markaa isbeddelka dhulka dhir iyo markaas geeda ku beeraan, isbeddelka ha ka qayb qaataan dadku. Madaxweynahana intaas ka codsannaa.
Haye walaal, way gaari doontaa fariintaas. Soo dhawo TV Xograadis walaal.
Waan ku dhowey walaal.
Magacaa walaal?
Walaal Indhaa la idhaha.
Indha, adduunka maxaad u jeceshay inaad maqasho?
Waxaan jecelahay inaan maqlo maaha, inaan noqdaa baan jecelahay.
Haye.
Inaan cilmiga ku jira Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo kale inaan yeeshaa baan jecelahay.
Sax. Maxaa wax nacabta ma jiraan inaad
Inaan sida siyaasiyiinta qaar u fakeraa baan necbahay.
Sax, aad baad mahadsantahay.
Waa sax, haye.
Aad baad mahadsantahay. Qof soo gelay ma jiro. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo TV Xograadis.
Waan ku dhowey walaal.
Magacaa walaal?
Cabdirashiid Cabdi Daahir.
Adduunka maxaad u jeceshay inaad maqasho?
Adduunka waxaan ugu jecelay Ilaah iyo rasuulkiisa. Waxaanan ugu nacayba qof Ilaah iyo rasuulkiisa ka tegey. Intaasaan ugu jecelay. Waxaanan ugu nacayba qof ka tegey.
Maxaad ugu nacabtay?
Waxaan ugu nacabay adduunka, waxaan ugu jecelay Ilaah iyo rasuulkiisa.
Waan gartay.
Waxaanan ugu nacabay qof Ilaah iyo rasuulkiisa gooyo ka taga.
TV-ga Xograadis. Adduunka maxaad u nacabtay inaad maqasho?
Waxaan u nacbaa kelmad Ingiriisha, "Look your eyes", oo daftaada hoos u eg.
Sax.
Kelmaddaas oo nacbay qoraxay.
Ayaad u nacabtay? Maxaad u jeceshay inaad maqasho marka?
Waxaan u jecelay marka lagu idhaahdo maxaad u jeceshay, waxaan u jecelay dee markay ina nagu tiraahdo "I love you forever, true love na fadhay."
Aad baad mahadsantahay. Haye walaal. Adduunka maxaad u nacabtay inay dhagaagu maqlaan?
Yaa.
Labadaada dhagood inay maqlaan maxaad u nacab tahay?
Manugu waxaan ugu necabahay soo maaha?
Haa. Haa.
Na Ma labada dhagood waxay maqlaan?
Haa. Haa. Haa.
Ee.
Maxay ugu necab yihiin?
Labada dhagood waxay ugu necab yihiin laanta.
Yaa.
Laan Somaliland.
Somaliland maqasho inaad ayad nacabta?
Haa.
Ayaa ugu nacba.
Waxaa jeceshayna waa xunka.
Ya, waxaan ugu jecelahay inuu dalkan communisku ku jiray magaciisuna kaa ma ahayn, aqoonsigiisina waa tan ay ku shaqaystanayaan Soomaaliya. Haddeerna waxaad moodaa in lasoo kala saarayo, uu kan iminka madaxweynaha meesha ka noqday uu soo kala saarayo. Ilaa waxba lamaynaan seexaane, mar unbaa meesha lala tegey. Marka calankaas Soomaaliya anugu ugu nacay. Somalilaanta la sheegayaana waa dalkii Soomaaliya u leeyahay.
Ayuu mahadsantahay.
Calaykum salaam.
Magacaa walaalo?
Magacaygu waa Xamsi, oo ku magac dheer Xamsi Misri.
Waay walaalo, ku soo dhawo TV-ga Xog Raadis.
Waan ku dhawaay, aad mahadsan.
Adduunka maxaad ugu nacabtay inaad labadaada dhigood maqlaan?
Adduunka waxaan ugu nacabahay dumarka buurbuuran.
Maxaa jeceshay?
Dumarka dhuudhuuban baa jecela.
Aad baad mahadsantay walaalo.
Mandhawe walaal.
Magacaa walaalo?
Sakariya Maxamed Cabdilaahi.
Sakariya, ku soo dhawo TV-ga Xog Raadis.
Waan ku dhaway walaal.
Adduunka maxaad u nacabtay inaad maqasho walaalo?
Maxaa tiri?
Adduunka maxaad u nacabtay inaad
Lacag la'aan baa dhacdaan ku nacay inaan maqlo.
Sax, maxaad ugu jeceshay?
Waxaan ku jecelahay, waxaan jeclaan lahaa Muuse Biixiyo Ciraaq ka dhacin in la ii sheego.
Haye walaal. Magacaa walaalo?
Maxamed aa la dhahaa magacayga.
Maxaad ugu jeceshahay adduunka inaad maqasho?
Dee waxa ugu wacan yahay bashbash iyo barwaaqo iyo dee rays wacan.
Maxaad ugu nacabtay?
Dee waxa ugu nacabahay habeen kaste dhofar la'aan baa dhoof dhoof adoo dhoofay oo dhoofar la'aan ku dishay oo gidaar ka soo go'ay oo sariicil kugu taa ugu nacabahay oo 4 sana saa u jiitabay. Ma garat yaa oo ku soco ku soco ku socon mayside ila garaa ku kartay garanlaan gaadbaa kanoo baa ma garat. Annaka iyo sariirtaa wax noo dhexeeya ma jiro. 4 sanaa walaahi soo jiitabay.
Waan kuu ducaynaya waay.
Khayr badan.
Hayo. Asalaamu calaykum walaal. Ku soo dhawo TV-ga Xog Raadis.
Ku dhawaa walaal.
Magacaa walaal?
Sadiiq.
Adduunka maxaad u jeceshay inaad maqasho?
Adduunka waxaan u jeclay hooyadii, aabbay.
Maxaad u nacabtay walaal?
Waxaan ugu nacay anoo bilaa shaqa xaafadayda ku noqday.
Sax.
Intaasaa ugu nacay.
Haye walaal, macaa.
Hay'addii baa la dhahaa.
Ku soo dhawo TV-ga Xog Raadis.
Waan ku dhaweeya.
Adduunka maxaad u nacabtay inaad maqasho?
In la yidhaahdo qabiiluu istaageen la dhaho. In qabiilka la iska daayan.
Ayaad ugu nacabtay? Wax kaloo nacabtay ma jiraan?
Nacayb baa jirta. Nacayb ka horeeyey mise jacayl ka horeeyey?
Jacaylka horeysa ahayd.
Jacaylka horeysa mud waxaan Waxaan jeclahay in la yidhaahdo qabiilka la iska daayo.
Wax kaloo jeceshay ma jiraan? Haye, wax kale ma jiraan jeceshay? Waxaad nacabtay ma jiraan?
Waxaan nacabaa waxa weeyaan yaa waddankaaga baa liitay baan nacabaa.
Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo TV-ga Xog Raadis.
Walaal, waan ku dhawaayey.
Adduunka maxaad u jeceshay inaad maqasho walaal?
Adduunka waxaan ugu jeclay inaan maqlo Muuse Biixaa la xidhay.
Sax. Haye.
Ayaan ugu jeclay inaan maqlo.
Wax kaloo jeceshay ma jiraan?
May, isagaan ugu jeclay inaan anoo maqlayn isagaa la xidhay.
Waxaad nacabtayna ma jiraan?
Waxaan adduunka ugu nacabay dee waa la sii daayay iyadoo la idhaan adduunkaan ugu nacabay.
Aad baad mahadsantay. Magacaa?
Baashi.
Walaal Baashow, kusoo dhawo TV-ga Xog Raadis.
Waa gartay, waan kusoo dhawahay walaal.
Maxaad adduunka u jeceshahay?
Farxadda.
Maxaad u nacabtahay?
Naxdinta.
Aad baad mahadsantay.
Ninka cas baa hadhay. Aniga. Ina kala hadhay.
Magacaa walaalo?
Walaal, magacayga Sayid baa la idhaa.
Kusoo dhawo TV-ga Xog Raadis.
Xog Raadis Media iyo Cumar Shabaash aad baan ugu dhowey walaal.
Adduunka maxaad u jeceshahay inaad maqasho walaalo?
Waxaan ugu jecelahay inaan maqlo daniyo hortaa waxa farxad gelinaya amaad jeceshahay inaad maqashaa way badan yihiin. Markaa dee wuxunbay waxaa ka mid a tusaale ahaan imanka innaga dalkeenna oo kale lama aqoonsan, waa layna aqoonsaday oo kale. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha farxadahaabay ka mid tahay. Waxaanan ugu necebahay waxyaaba badan oo aan necebahayna way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Ya, waxyaabaha necebay wallaahi waxaa ka mid a niyow dee hadalka aan macnaha lahayn oo dhan waa necebay, iyo wixii aan macna wax macnale aan soo kordhinayn oo dhan ee aan cidna khayr u lahayn waa necebay.
Aad baad mahadsantay walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, TV-ga Xog Raadis kusoo dhawo.
Aad iyo aad baan ugu dhoway TV-ga Xog Raadis, waad mahadsan tahay.
Magacaa walaalo?
Magacaygu Fu'aad Maxamed Cabdinuur oo ku magac dheer Abwaan Wado.
Walaal, waxaan ku weydiinaya waxaad jeceshahay, waxaad maqasho maxaad u jeceshahay?
Waxaan maqlo waxaan ugu jecelahay Way aad iyo aad bay u fara badan yihiin oo haddaan ku tiriyo waxaa ka mid ah waar salaadayna mariya, hebel baa bogsaday, heblaayaa la guursaday, hebel wuu aqal galay, heblaayo waa la mehersaday, roobabaa da'ay, Somaliland waa la ictiraafay, reer galbeedkii waxay soo saareen galow fara badan iyo hadhuub fara badan, dibi fara badan bay dhaqeen, reer barigii geel fara badan bay dhaqeen oo adhi fara badan bay dhaqeen, waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin Somaliland baa la ictiraafay ayaan ugu jecelahay.
Waxaad maqasho maxaad u necabtay?
Waxaan maqlano waxaan ugu necabahay wixii ka hor yimaada ama wax ka sheega kelimatu laa ilaaha ila Allah iyo diinteenna suuban ee uu salawaatullaahi wasalaamu calayhi laynoogu soo dhiibay nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ugu necabahay. Ninkii wax ka sheega ama ka been abuurta ama ku dhaqmi waaya ama waxaan jirin ku soo dara ayaan ugu necabahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaalo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Faysal Cumar.
Kusoo dhawow TV-ga Xog Raadis.
Yah.
TV-ga Xog Raadis kusoo dhawaadeen.
Waa ku dhowahay adeero.
Waxaad maqasho maxaad u jeceshahay?
Waxaan maqlo waxaan u jecelahay nabad iyo ictiraaf iyo madaxweyne sallaxan oo imika dhowaan kursiga fuulo, Cabdiraxmaan Cire la yidhaah. Yaa. Markaa waxaan odhan lahaa, aan u sheegayaa, madaxweyne, waa Maraykan baad tagtay, waa inaad madaxweynihii Maraykan aad garab fadhiisataa, waa inaad gurigii ictiraafka, calankii Soomaaliya wuu ka babanayaa, wax lacagta soo qaada oo lacagtan hore naga bedela ayaa la leeyahay. Waa inaad lacagtaas soo xantoobisaa, waa inaad dhallinyarada u samaysaa meelo mustabala, odayaasha meelo mustabala, waayeelka meelo mustabala.
Waxaad maqasho maxaad u necabtahay?
Dagaal iyo halkan xabad ba ka dhacaysa. Anu mujaahidiintii baan ahay, nin awaalana waan ahay, mu'alif baan ahay, ma garanaysaa? Waxaan u necabay dagaal.
Waad mahadsantaada. Ku soo dhawow TV-ga Xog Raadis.
Ku dhawey.
Waxaad maqasho maxaad u jeceshahay?
Anu waxaan adduunka ugu waxaan jecelahay qofku markuu diin islaamka ku dhaqmo, aanu dhaqankii subanaga ka tegin, qofkaasaan ugu jecelahay adduunkan, taasaan ugu jecelahay.
Waxaad ugu necab tahayna maqasho?
Anu waxaan ugu necabahay hal mid baan ugu necab, waxaan ugu necabahay in qof jilicsan maartay.
Waxaad maqasho maxaad u necabtahay?
Waxaan maqlo waxaan u necabahay yaa cidda diinta ka soo horjeesata.
Sax.
Ayaan u necabahay.
Wax kaloo badan ma jiraan aad necab tahay?
Way jiraan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa kaloo ka mid ah adigu bini'aadankaa masaakiinta ciddii dhibaysa iyaga waa necaba iyagana.
Sax, waxaad jeceshay ma jiraan?
Waxaan jeclay way jiraan, haa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaan jeclay in Somaliland kor u qaadanto, ay ballaarato, ay waddan ictiraaf hesho, aad ay u ballaaran.
Wax kale ma jiraan?
Haa.
Haye.
Reerkayga iyo ubadkayga.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa wey.
Aad baad mahadsanta walaal. Asalaamu calaykum walaalo.
Salaam.
Kusoo dhawow TV-ga Xog Raadis. Magacaa walaalo? Maxamed. Adduunka inaad maqasho maxaad u jeceshahay? Adduunka inaad maqasho maxaad ugu jeceshahay?
Inaan dee inaan hooyada maqlo.
Sax, wax kale ma jiraan? Haye, maxaa ka mid ah?
Iyo wax walba.
Haye, hal iyo laba maxaad ka xasuusataa?
Iyo walaalkay, dee familkayga.
Sax, faamiligaaga. Adduunka waxa inaad maqasho maxaad u necab tahay? Waxaad necabtahay ma jiraan? Maxaa ka mid waxaad necab tahay? Waad ka xanaaqda?
Waan ku nacabiye.
Yaa?
Waan ku nacabiye.
Inaa lagu dhahdo? In lagu dhahdo waan ku nacabay. Haye.
Waan dhawahay.
Magacaa walaalo?
Xamse Cabdilaahi.
Xamse Cabdilaahiyow, adduunka maxaad u necab tahay?
Ya, waxaan u nacabay dee dalkaygoo si dhayla lagu burburiyaan dhisanay.
Sax.
Waxaan aad ugu jeclaan u farxayaa Somaliland oo horumartay.
Sax.
Khalaas mina.
Waayo, maxaad jeceshay? Waxaad jeceshay?
Jannadaan galo.
Haye.
Wax kaloon jeclay ma jiro. Waxaan nacabay naar inaan dee galo.
Aad baad mahadsantay walaalo. Soo dhawow TV-ga Xog Raadis. Magacaa walaalo?
Ayaan Cali Guuleed.
Ayaani, ma jiraan waxaad jeceshahay?
Xashkan ugu jecelay.
Sax, waxaad necabtahayna ma jiraan?
Beentaan ugu necabay.
Beenta.
Qofka bini'aadanka
In been laguu sheego necabta. Aad baad u necabtahay.
Xashkana igu soo duceeyey.
Insha Allah walaal, inuu Ilaahay ku kahayo walaal.
Barakaatu.
Kusoo dhawow TV-ga Xograadis.
Waa dhowahay walaalkaadi.
Magacaa walaalo?
Cabdinaasir Maxamuud Aadan.
Cabdinaasirow, adduunka waxaad ugu nacabta ma jiraa?
Adigaaga hortaagan baan ugu nacaba.
May, su-aasha bedela.
Ima bedelaa?
Aniga waxaad igu nacda ma jiraan? Bedel su-aasha.
Waaye, wallaahi waxaan nacabaynaa ma araginaada.
Waxaad jecesha ma jiraan?
Haa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaan jecelahay isbeddel dhaboon arko. Intaasoo qura.
Aad baad mahadsanta walaalo.
Wandhawey walaal.
Magacaa walaalo?
Xamsi.
Xamsow, adduunka maxaad ugu nacabtay?
Wallaahi adoo su'aal xun weydiiyan ugu nacabay.
Haye, kuma weydiinaya aniga. Maxaa kale, wax kalaad nacabta ma jiraan?
Wax kaloo nacabay ma jiro.
Waxaad jecesha ma jiraan?
Waxaan jecelayna ma jiro bedel.
Aad baad mahadsanta walaalo. Dhow TV Xog. Walaalo, magacaa? Maxamuud. Adduunka maxaad u nacabtay?
Adduunka waxaan u nacabahay taariikh salaadka.
Haye.
Waxaan ugu jecelaynaa gabadhaadi waa umushay.
In lagu dhaco. Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa nagu soo dhammaaday barnaamijkeenii TV-ga Xograadis ee dadweynahan ku weydiinayna suuqa su'aalaha. Barnaamijka lamida intaa ku kulman waxaan igaga tegnaa saas iyo nabadgelyo.